Gogoshii Gaashaamo ayay kala kulmeen hungo iyo faramadhnaan odayaal reer Somaliland ahi, kuwaasi oo naawilayay inay kasoo qayb galaan garaadada magaalada Laascaanood oo lagaga wada hadlo colaadda soo noqnoqonaysa ee ka aloosan gobollada bariga Somaliland. Haddaba maxay tahay shuruudaha la yaab kale ee ay beelaha Dhulbahante ku xidheen wadahadalka Somaliland? Maxaase sababay qorshaha xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu noqdo hal bacaad lagu lisay oo gebi ahaanba wax najiito iyo wadahadal ah laga gaadhi waayo colaadda ka aloosan gobollada bariga Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Saddex arrimood ayaa isdhinac socday toddobaadadii ugu dambeeyey gobollada bariga Somaliland, kuwaasi oo ay si wada jira u howlgelinaysay oo 100 maalmood inay talada Somaliland hayso ay uga dhiman yihiin waxaan badnayn. Qorshaha koowaadna waxa uu ahaa in hubka iyo ciidamada laga saaro gacanta beelaha oo uu gacanta dowladda soo galo, iyada oo la qaramaynayo ciidamadaasi difaacayay deegaamadooda. Dhinacii kale, iyadoo uu ilaa iyo haatan weerar yahay oo aan laga haynin wax nabadgelyo ah, iyo in la sameeyo shir beelaha Habar Jeclo ah si go'aamo lagu midaysan yahay oo taageeraya xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro qorshaheedana fududaynaya loo sameeyo. Shirkani oo aanu suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali ka soo muuqan warna ka haynin ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo ay go'aamo ka soo baxeen balse ay ahaayeen kuwo aan laysku raacsanayn ama se loogu talagelinba inay baahaan, balse si mindiroortayn ah xubno xukuumadda u daacad ah oo madax dhaqameed iyo siyaasiyiinba isugu jira. Qodobada tani oo ahaa afar qodob oo isu eg ayaa dhammaantoodba waxay ahaayeen guulwadayn iyo hororod lagu soo dhoweynayo in ciidamada SSB ay beeshu wareejinayso iyaga iyo hubkoodaba oo ay ku faraxsan yihiin, inkasta oo shirkaasi gudihiisu aanu sidaasi ahayn ee la isku maandhaafay qorshaha ay xukuumaddu waddo iyo waaqica ka jira gobollada bariga oo si weyn u kala fogaa. Qorshaha saddexaad oo isaguna maangal noqon waayey ayaa ahaa in degmada Gaashaamo gogol nabadeed la dhigo, taasi oo ay isugu tagaan beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante, halkaasina ku garnaqsadaan, iyadoo xukuumaddu filaysay in lagu soo afjari karo colaadda ka aloosnayd saddexdii sannadood ee ugu dambeysay gobollada bariga Somaliland. Weydiimaha wakhtigu ka jawaabay ahaana su'aalaha taagan ayaa waxaa ka mid ah: ma Habar Jeclo iyo Dhulbahante ayaa ishayay saddexdii sannadood ee ugu dambeysay oo dagaalku dhex marayay, mise gulufku waxa uu ka taagnaa beel duulaan ku soo qaaday Somaliland inteeda kale oo doonaysa sidii ay u burburin lahayd ilaa iyo haatanna aan ka mindi dhigsanayn oo laga maqlin hadallo nabadgelyo ah iyo waanwaan lagu soo gebagabaynayo colaadda? Su'aalahan oo wakhtigu ka jawaabay ayaa shirkaasi waxaa laga tabaabulsheeyey xubno madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin isugu jira, iyadoo ay gaadheen degmada Gaashaamo laguna wargeliyey in garaadada magaalada Laascaanood ay kasoo qayb geli doonaan gogoshaasi, iyadoo halkaasi loogu garnaqayo beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante, laguna soo gebagabayn doono colaadda ka aloosan gobollada bariga Somaliland. Balse madax dhaqameedka magaalada Laascaanood ayaa si cad u sheegay inaanay u arkin in laysku hayo deegaamaysi iyo dhuldaaqsimeed oo aanay arrinta tan cuqaal iyo odayaal ka wada hadli karayn, balse ay arrintu tahay siyaasad laba dowladood oo sima sidoodiina ay doonayaan in loo wada hadlo. Kanina waa shardiga ku xidhan wadahadal ay Somaliland kusoo hor fadhiistaan beelaha Dhulbahante. Waxaana mid la liqi kari waayey noqotay lixda gobol ee ay Somaliland ka kooban tahay ee waaweyn iyo labada degmo ee Laascaanood iyo Taleex oo ay beelahani degaan sida ay isugu dhigmayaan amase u noqon karayaan laba awoodood oo siman, kuwaasi oo isa soo hor fadhiista. Saddexdii qorshe ee ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku xallinaysay xaaladda ka taagan gobollada bariga Somaliland ayaan dhammaantoodba natiijo laga gaadhin. Waxaase uga soo baxay qodobo u muujinaya nabadgelyada gobollada barigu inaanay weli bislayn, loo baahan yahay awood ciidan iyo cudud laysu adeegsado, aan hubka dhigis la samayn karin oo ciidamada madaniga aan la qaramayn karin, maadaama oo ay hor taagan yihiin deegaamo doonaya inay duulaan joogto agaalaha bixiyaan Somaliland inteeda kale. Intaasi kadibna waxa ay qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro tallaabooyin isbeddel oo muujinaya inay nabadgelyada ka quusatay. Kumanaan kun oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayay u dirtay gobollada bariga. Saanad casri ah ayaana ay la soo degtay, taasi oo soo gaadhay magaalada Hargeysa, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hanjabaad iyo digniin u diray beelaha Dhulbahante ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood.
Mid ka mid a ergadii loo diray shirkii Gaashaamo oo ka xog warramay wixii ku dhacay ayaana waxa uu sheegay inay ceeb weyn kala kulmeen halkaasi, balse markii dambe wejigabax iyo fara madhan inay kala soo noqdeen iyaga oo ay u caddaatay nabadgelyada lagu karkarinayay degmada Gaashaamo in aanay ahayn mid bisil ama ay diyaar u yihiin beelaha Dhulbahante.